الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii 28aad. Wuxuu ka bilaabanayaa التمyiiz. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: tacriifuhu, tamyiizka tacriifkiisa. Huwa tamyiizku alismu, waa ismiga, almansuubu la nasbiyey, almufasiru fasiraya, liman bahama wixii qarsoonaaday oo madmadow ku jiro, oo min adhawaati aw innisabi, dhawaadda ah ama nisabta ah. Marka hore horta waa ismi, waa kow, waa mansuub, oo asmaadaynu ku jirnaaba waxay yihiin mansuubaat lasmaa, asmaadii la nasbin jiray baynu ku jirnaa. Almufasiru waxbuu fasirayaa. U fiirso, intaas asaga iyo xaalku way ka midaysan yihiin, oo waxaa jira shan arrimood oo xaalka iyo tamyiisku iska waafaqaan iyo toddoba ay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin qeyb ka mida dersiga aakhirkiisaynu ugu tegi doonaaye. Ismi weeye, mansuub weeye, mufasir weeye, laakiin waxay fasirayaan baa kala duwan. Xaalka saynu ku soo marnay, xaaladu waxay fasirtaa liman bahama min adhawaat, liman bahama min alhay-aat. U fiirso, hay-o iyo qaab bay fasiri jirtay isagu, laakiin wuxuu fasiraa daato ama nisbo. Daato waa la garanayaa, waa shay ama shayga naftiisa, daatadiisa, ereyadaas waa isku macno. Nisbaduna waa shayga calaaqada ama dhinaca ama kayfiyada, habka oo kale weeye. Waa arki doonaa say tahay. Tusaalaha aan aragno. Mithaalulmufasiri lidhawaat, ka daatooyinka fasirayaa waxaa weeye naxwu ishtaraytu, waxaan iibsaday, 20, 20. 20kaas maxay yihiin lama garanayo, daatadoodaa man la garanahayn. Ma 20 addoonbaa, ma 20 maaragtay gaadhiba, ma 20 neefba? Kitaaban oo kitaab. Marka kitaaban hadda waa tamyiis. Ishtaraytu waa ficil iyo faacil, 20na waa mafcuulu bihigii weeye, mansuubu calaamatu nasbihi liya liannahu mulxaqun bilmuthana bijamci lmudakar saalim dheh weeyaan. Kitaabanna waa tamyiiskii, isagaa kuusii fasiro. Fa ina lafda 20, lafdiga cishriinahi, mubhamun waa mubhamo, laa yafhamu ma fahmayo, assaamicu qofka dhegaysanayaay, almuraada minhu, muraadkiiyo ujeedka loola jeedo ma fahmayo. Haddaa hadda kugu idhaahdo suuqaan tegayoo 20 baan soo iibsaday, hee 20 maxay ah? Wax ku dar. Ma 20 xaboo cambaa baad soo iibsatay? Ma 20 maraad soo iibsatay? Ma 20 kitaab baad soo iibsatay? Waa inaad wax ku dartaa. Ayib, shaygan ka dambeeyaa caddaynayaa tamyiiz la dhahaa. Tamyiiz waa soocid, oo markaa tahay kitaaban wuxuu ka soocay waxa aad soo iibsatay inuusan 20 maro ahayn, 20 xaboo qudaara inuusan ahayn. Tamyiiz wuu soocay shaygan. Markaa daatadiisaba lama garanahayn ilaa kitaabanta la keenay. Fa idaa qulta, markaa tahay kitaaban, zaala alibhaamu, madmadowgii ku jiray baa zuulay. Wa fahima asaamicu, kii dhegaysanayana wuu fahmay, almuraada, muraadkii wuu fahmay, muraadkii wuu fahmay. Halkaasi intaa hore waa almufasir lidhawaat, daatada kii fasirayay weeye. Wa mithaalulmufasiri, kii fasiraya, linisabi, nisabta fasirayeyna, akhuuka walaalkaa, axsanu wuu kaa wanaagsan yahay weeyaan, minka xaggaaga, khuluqaa, xagga akhlaaqdu kaa wanaagsan yahay. U fiirso, akhuuka walaalkaa, axsanu minka wuu kaa fiican yahay. Hee nisbada iyo dhinaca uu igaga fiican yahay ii sheeg baa lagaa sugayaa, moogtahay? Ilan ma jiro, moogtahay, qof qof dhinac kasta uga fiican. Haddaad isleedahay hebel dhinac kastuu kaaga fiican yahay, waxbaa kaa khaldan. Qof qof dhinac walba kaga fiican ma jiro. Laba qofoo kasta marka la isbarbar dhigo, mid walba dhinacyo uunu ku fiican yahay baa soo baxaya oo ka kale kaga fiican yahay. Ayib, fa ina nisbata alxusni, dhinaca wanaagsanaanta, Ilal akhi, walaalka kale kaga wanaagsan yahay, mubhamatun weeye, ha lama garanayo, lama sheegin. Fa idaa qulta, markaad tidhi khuluqan, xagga akhlaaqduu kaaga wanaagsan yahay, zaala alibhaamu, ibhaamkii wuu zuulay, ibhaamkii markaa wuu zuulay. Tamaam. Shuruud tamyiiz, tamyiizta shuruudiisa. Yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, fi tamyiizi, waxa tamyiizka noqonaya, kow, an yakuuna nakiratan, horta waa inuu nakiro noqdo. Falaa yakuunu macrifatan, macrifo ma noqdo. Shardi wey inuu nakiro noqdo. Nakiriya macrifana waa inagii soo kala baranay. Labo, an yakuuna, waa inuu yahay, bacda tamaami lkalaami, kalaamku markuu dhammaado kadib waa inuu yahay. Meelahay xaalka iska waafaqsan yihiin bay ka mid tahay. Bacda tamaami alkalaam waa inuu yahay. Laakiin saan soo marnay, xaaladu mararka qaarkeed bay soo taqadumi jirtay, soo maa? Isagu ma soo taqadumo, ma soo hormaro. Ayib. Anwaacu tamyiizi, tamyiizka anwaacdiisa. Tamyiizka laba qaybood baa loo qaybiyaa, saynu tacriifka ku soo aragnay. Labadaa qaybood oo ah tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba, labadaasaa loo qaybiya. Labadaasu soo wadaa iyo tusaalayaashooda, iyo tamyiizu daat qudhiisu muxuu ka kooban yahay, tamyiizu nisbana muxuu ka kooban yahay. Wayusamaa, kan hore tamyiizu daatka waxaa lagu magacaabaa tamyiizu lmufradna waa lagu magacaabaa. Tamyiizu daatna waa la yihahdaa, tamyiizu lmufradna waa la yihahdaa. Labada magacba asaga ayaa leh. Ayib. Wa huwa kaasina maa fasara, waa wixii fasira, isman mubhaman qablahu, ismi asaga ka horeeya oo aan macnihiisu caddayn, ujeedka loola jeedaa uusan caddayn ayuu caddeeyaa. Tusaale maxaa u ah? Ha, wa huwa maa fasara isman qablahu mubhaman qablahu, wayaqacu, wuxuuna dhacaa kaasi bacda, saddexdan shay ayuu ka dambeeyaa. Kow, alcadad, cadad buu ka dambeeyaa. Naxwu, tusaale waxaa weeye qowlihi tacaalaa weeye: inii ra'aytu 11 kowkaban. Inii anigu, Nabiyullahi Yuusuf markuu riyooday weeye, ra'aytu waxaan arkay 11, 11. 11daas maxay yihiin? Erey caddeeya waa in la keenaa. 11da aad aragtay ee ku riyootay, ma 11 geelahba, ma 11 adhiyaba, ma 11 maxay yihiin? Kowkaban oo xidigood ayaan arkay, 11 xidig baan arkay. Tamaam. Kowkaban markaa waa tamyiiskii weeyaan, waa tamyiiskii weeyaan. Marka tamyiizulcadadku wuxuu daba dhacaa kow, tamyiiska tamyiisu daatku waxa koowaad uu daba dhacay waa bacda cadad, cadad gadaashii buu dhacaa. Sida hadda 11 oo cadad ah gadaasheeduu dhacay. Tamyiiska halkaa dhaca tamyiizu daat baa la dhahaa. Tamyiizu daatna wuxuu ka sii yahay qeybta ah tamyiizulcadad. Wuxuu kaloo daba dhacaa walmiqdaar, miqdaarna wuu daba dhacaa. Miqdaarka markaa laba sii kulansanaya. Wayashmalu, wuxuu kulansanayaa miqdaarku alkeyl, shayga la kiileeyo. Naxwu, tusaale waxaa weeye: tasadaqtu, waxaan sadaqaystay, bisaacin, hal suus, tamran oo timir ah. Haa, saacu waa gacanta oo qofka dhexdhexaadka ah gacmihiisa oo saan la yidhi afar jeer weeye. Halkii marba mud baa la dhahaa, afar mud weeye. Bisaacin baan sadaqaystay oo tamran timir ah. Markaa tasadaqtu ficliya faacilna, bisaacin jaar iyo majruur. U fiirso oo bisaacin saacaasi lama garanayo ilaa la sheego tamyiiska ka dambeeya. Waa saac maxay ah? Tamran, timir ah. Timran markaa waa tamyiis weeye. Ayib. Markaa u fiirso tamyiiska inta badan ama tamyiiska dhammaantiiba xagga macnaha min baa u qadaran, min oo hadda maxay ka dhigan tahay? Tasadaqtu, waxaan sadaqaystay, bisaacin, saac oo tamran ay min tamrin, timir ah. Saasoo kale ka dhigan tahay. Inii ra'aytu 11 kowkaban min kowkabin, min baa la qadaraa. Asaga iyo xaalku meelahay ku kala duwan yihiin bay ka mid tahay. Xaalka fii baa la qadaraa, tamyiiskana min baa la qadaraa. Oo ra'aytu zaydan maashiyan ay fii mashyin, saasoo kale ka dhigan tahay xaalku. Ayib. Walwasnu, wasankiina asaguna miqdaarku ku jiraa. Naxwu, tusaale waxaa weeye: ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, ritlan, rodol baan soo iibsaday, rodolkaasoo casalan, malab ah, malab ah baan soo iibsaday.
Walmasaaxa, masaaxaduna miqdaarkay ka mid tahay. Naxwu tusaale waxaa weeye zaractu, waxaan beeray mitran, 1 mitir oo maxay ah? Ma timir baad ka beertay? Qamxan oo qamandi ah ayaan beeray. Ayib, marka tamyiiz lcadad, tamyiizu daadkii saddexdaas, labadaasu marka hore noqdaa si guud, tamyiiz alcadad iyo tamyiiz lmiqdaar. Tamyiizu lmiqdaarkaa saddexdan sii noqda: kayl, wasni iyo masaaxo. Ayib, tamyiizu nisba xiga. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa tamyiizu ljumla lagu magacaabaa. Wa huwa isaguna maa fasara, waa wixii fasira nisbatan mubhamatan, nisbada laba shay ka dhaxaysa oo mubhamahoo fii jumlatin qablahu, jumlo ka horeysa ku jira. Naxwu tusaale waxaa weeye taaba Muxamadun, Muxamed baa wanaagsanaaday. Wanaagiisu talo waa dhinaceen: nafsan, khuluqan, cilman, saasoo kale. Taaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday, nafsan min jihati nafsin, waataynu min baa la qadaraa tamyiiska, nafsan ay min nafsin, xagga naf ahaan ayuu u wanaagsanaaday. Ayib, tamyiiska mar kalaa la qaybiyaa. Qaybtan layahaa tamyiisu nisbaha ayaynu qaybinaynaa. Waxaana loo qaybiyaa laba qaybood oo la kala yahaa muxawal iyo hayru muxawal. Yanqasimu, wuu qaybsamaa tamyiizu nisbati, tamyiizu nisbuhu wuxuu u qaybsamaa ilaa muxawalin, mid lasoo xawilay, iyo wagayri muxawalin, iyo midaan lasoo xawilin. Labadaasaa loo qaybiyaa: mid meel laga soo xawilay oo asalkiisu wax kaluu ahaan jiray iyo midaan muxawal ahayn. Falmuxawalu, kan lasoo xawilay, imaa can faacilin, in faacil laga soo xawilay. Markii hore intaan tamyiiska laga dhigin faacil buu ahaan jiray. Marka waxaa la dhahaa waa tamyiizun muxawalun can faacilin. Naxwu qowlihi tacaala weeye: washtacala ara'su shaybaa. Fa ina alasla, wallaahu aclam, asalku wuxuu ahaan lahaa ishtacala, waxaa huray, shaybura'si baa huray. Oo asalku wuxuu ahaan lahaa ishtacala ficil maadi dheh, shaybu faacilkii dheh, shayba mudaaf, ara'sina mudaafun ilayhi. Shaybkaasaa maanta tamyiiz laga dhigay. Marka washtacala ara'su shayban ay min shaybin, ciro xaggeed buu ka hurayoo wuu huray. Waxaa loo leeyahay marka meel dab la geliyo ee ay dabku hulaaqo, dee wuu caddaadaa. Marka saasoo kalea laga dhigay qofkii markuu ciroobay. Tamaam. Marka tamyiizka noocana waxaa la dhahaa tamyiizun muxawalun can faacilin. Asalkiisi faacil buu ahaan jiray. Shay-anta maanta meesha inoo taalla ee shaybanta meesha inoo taalla ee tamyiizka inoo ah, asalkeedii waxay ahaan jirtay faacil bay ahaan jirtay. Wa imaa can mafcuulin, iyo inuu noqdo tamyiizun muxawalun can mafcuulin, tamyiiz laga soo xawilay mafcuul laga soo xawilay, asalkiisi mafcuul buu ahaan jiray. Naxwu qowlihi tacaala weeye: wafajarna alarda, dhulkii baanu burqinay oo dilaacinay, cuyuunan ay min cuyuun, ilo biyo ahoo dareerayaanu ka maaragtay ka samaynay. Bal u fiirso, cuyuunan baa maanta waxay inoo tahay tamyiiz. Tamyiizkaasna asalkiisii mafcuulu bihi buu ahaan jiray. Oo fa ina alasla, wallaahu aclam, asalku waxaa weeye wafajarnaa, waanu dilaacinay, cuyuuna alardi, dhulka ilihiisii iyo biyihiisii baanu dilaacinay. Cuyuuna markaa fajarnaa ficliya faacil soo maaha? Cuyuuna mafcuul bay ahaan jirtay asalkeedii. Ayib, wa imaa can mubtada'in, ama in uu yahay tamyiiz muxawal can mubtada'in. Naxwu qowlihi tacaala weeye, ana laga xikaayoonayay ninkii faajirka ahaa: ana aniga ayaa akharu badan minka xaggaaga maalan. Maalan u fiirso, maanta maalan waa tamyiiz. Tamyiizkaasi fa ina alasla, wallahu aclam, maalii maalkayga ayaa akharu ka badan min maalika, maalkaaga ka badan. Markaa maalii hadda waa mubtade, asalkiisu saasuu ahaan jiro, maaliidani mubtaday ahayd, laakiin waxaa laga dhigay tamyiiz baa laga dhigayoo ana akharu minka maalan. Maalan waa inaga tamyiizka icraabayna. Intaasi waa tamyiizka la yidhaahdo muxawalka, imaa inuu yahay muxawal can faacil, wa imaa muxawalun can mafcuulin, wa imaa muxawalun can mubtadain. Wa gayrulmuxawali can shayin, midaan shayba laga soo xawilinoo sidiisa asal ku ahna, naxwu tusaalihiisu waxa weeye lilaahi daruhu faarisan. Carabtu qofka ay wanaagiisa iyo raganimadiisa la yaabaan ayay dhahaan lilaahi daruhu faarisan ayay dhahaan.
Ayib, farisan u fiirsa marka hadda waa tamyiiz. Tamyiiz baynu icraabaynaa. Xaggee laga soo xawilay? Meelna lagama soo xawilay, hayru muxawal weeye, hayru muxawal weeye. Qaala: alfarqu bayna alxaali waltamyiiz, farqiga u dhexeeya xaalka iyo tamyiizka. Yakhtalifu, way kala duwan, way iskhilaafaan. Yakhtalifu, wuu khilaafaa, altamyiizu can ilxaali, xaalka wuxuu ku khilaafaa, fii maa yali, waxa soo socda. Kow, altamyiizu, tamyiizku, yufasiru daata, daatu fasiraa, shayga daatadiisa iyo laftiisuu fasiraa. Walxaalu, xaalkuna, tufasiru, waxay fasirtaa, alhay-ata, hay-ay fasirtaa, qaabkii wuxuu ku yimid iyo qaabku ahaabay fasirtaa. Ayb, labo, altamyiizu, tamyiizku, yatadamanu, wuxuu wataa, macnaa min, macnaha min buu wataa, macnaha min ayuu wataa. Walxaalu, xaalkuna, tatadamanu, waxay wadataa, macnaa fii, fii macnaha abay wadataa. Saddex, altamyiizu, tamyiizku, yakuunu isman jaamidan, ismi jaamiduu noqdaa. Walxaalu mushtaqan, xaalka waa inaga shalay soo marnay, waa inuu mushtaq noqdo. Hadduu jaamid noqdona waa in lagu awilaa ismi mushtaqa, waa in lagu awilaa. Qodobka afraad, altamyiizu, tamyiizku, laa yaatii, ma yimaada, ilaa mufradan mooyaane, mufrad unbuu noqdaa. Walxaalu xaalkuna, ta'tii, way timaadaa, mufradatan wa jumlatan wa shibha jumlatin, intaba way ku timaadaa. Intabana tusaalayaasheeda waa inaga darsigii hore kusoo marnay. Ayib, waxaa xiga, yajuusu, waxaa bannaan, tacadudulxaali, xaalku inuu tacadudo, min gayri cadfin, ayadoona cadaf loo baahan. Jaaa aaalibu farixan, mustabshiran, maashiyan, waxaasoo dhan waa wada xaal mutacadida weeye, caatifna loo baahan maayo. Watamyiizu, tamyiizkuse, laa yatacadadu, isagu ma tacadudo, isagu ma tacadudo. Tamaam, halkaa tamyiizkii ayaynu ku idlaynay. Alistithnaa qaybta horeynu ka qaadanayna, inayna ka wada gaadhin baa laga yaabaa. Istithnaa waa shay lasoo reebayo weeyaan, wax lasoo reebayo ayaa la dhahaa. Ayb, tacriifuhu, tacriifkiisu waxa weeye ikhraaju maa bacda ilaa, ilaa waxa ka dambeeya in la saaro, aw ixdaa akhawaatiha, ama ilaa kuwa la walaalaha ah waxa ka dambeeya in laga saaro, camaa qablahaa, waxa ka horeeya. Haddaan hadda kugu dhahaa jaaa alqawmu ilaa zaydan, xukunka hore ee ilaada ka horeeya waxaynu ka reebaynaa waxa ilaada ka dambeeya. Jaaa alqawmu, dadkii way yimaadeen. Imaanshaha aynu qoomka siinay waxa ilaa ka dambeeyaay lama wadaago. Ilaa zaydan, zayd mooyaane, asagu ma imaanin, saasay ka dhigan tahay. Ikhraaju maa bacda ilaa, ilaa shayga ka dambeeya oo ilaa zaydan, zayd mooyaane, kaasaa waxaa laga saarayaa camaa qablaha, waxa ilaada ka horeeya oo majii'a iyo imaanshaha ah. Aw ixdaa akhawaatihaaduu kuleeyahayna waxaa jira adawaad la yihahda adawaat listithnaa, ereyada la adeegsado marka la doonayo in wax lasoo reebo. Ilaabaa oday u ah ama hooyo u ah, kuwo kalena waa laynuugu dari doonaa. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa, alismu, ismiga, alladii, ismigaasoo, yaqacu, dhacaya, bacda ilaa, ilaa gadaasheeda ismiga dhacaya waxaa lagu magacaabaa mustathnan, mustathnaa la yihahdaa. Wamaa qablahaa, waxa ka horeeyana mustathnaa minhu baa la yidhaahdaa. U fiirso, markaynu yahaa jaaa alqawmu ilaa zaydan, ilaa maxaa ka dambeeya? Zaydan baa ka dambeysa. Zaydantaa mustathnaa la yidhaahdaa. Alqawmuda ka horeysana mustathnaa minhu baa la dhahaa. Marka mustathna waa kii lasoo reebay, mustathnaa minhuna waa kii wax laga soo reebay weeyaan, kii wax laga soo reebay weeye. Ayib, mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye: xadara, waxaa soo xaadiray, adulaabu, ardaydii baa soo xaadirtay, ilaa caliya, cali mooyaane. Ardaydii way soo xaadireen cali mooyaane. Xadara ficil maadi dheh, adulaabu waa faacilkii, ilaa waa aadaatu istithnaa baad leedahay, caliyan waa mustathnaa mansuubun cala alistithnaa, saasaad leedahay, mansuubun cala alistithnaa wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi ama calaa aakhirihi. Markaa u fiirso oo ilaada maxaa ka dambeeya? Caliyan baa ka dambaysa. Cali waxaa la dhahaa mustathne. Maxaa ka horeeya? Adulaabu waa ka horeysa, mustathnaa minhu baa la dhahaa.
Markaa mar dhow marka lagu yahay axkaamta laga warramaya, lagu yahay mustathnaha saasaa la yeelayaa, mustathnaa minhuga saasaa la dhahayaa, waa inaad kala garanaysaa mustathniya mustathnaa minhu. Ayib, facaliyan asagaaba kuusii fasiray, wuxuu yihi facaliyan cali mustathnan weeye, waطulaabuna mustathnan minhu weeye, wa ilaa ilaana adaatu listithnaa, waa aadaadkii iyo qalabkii wax inoo soo kala reebay weeye, aadaadkii wax inoo soo kala reebay weeye. Haddaba aadaadka istithnaagu mataa keliya? Maya. Adawaat listithnaa, adawaatulistithnaa'i hiya ayadu waxaa weeye ilaa weeye, hayru weeye, siwaa weeye, khalaa weeye, cadaa weeye, xaashaa weeye. Ayib, lix buu hadda inoo sheegay: ilaa, hayru iyo siwan, khalaa, cadaa, xaashaa, waa lix. Saddex siyoodoo saddex xukunoo kala duwan baana looga hadlayaa. Ilaa iyo waxa lagu soo istinoodo gaar baa looga hadlay, hayru iyo siwanna waxa lagu soo istinoodo gaar baa looga hadlay, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxa lagu soo istinoodana gaar baa looga hadlay. Ayib, siwaa waa la yidhaahdaa, siwanna waa la yidhaahdaa, suwanna waa la yidhaahdaa, sawaana waa la yidhaahdaa. Ayib, intaba waa la dhihi karaa, luqaadkaasay leedahay. Musanifku xagga hoosuu kugu sheegayaa. Wa hiya halaathatu anwaacin, waa saddex qaybood. Bal hadda u fiirso: xarfun, qayb xaraf ah, wa huwa qaybtaasna ilaa weeye. Ilaa waa xaraf qowlan waaxidan, waa la isku waafaqsan yahay. Ismun iyo qayb ismiya, wa huwa asaguna hayru iyo siwan weeye. Hayru iyo siwanna waa ismi, hayru waa ismi, ayib, siwanna waa ismi. Ficlun, qayb ficilah, aw xarfu jarin, ama xaraf jar noqoto. Waa qayb labadaasay ka dhexeeyaan, marna xaraf jar bay noqdaan, marna ficil bay noqdaan. Hadday xaraf noqdaan iyo hadday ficil noqdaanna shayga ka dambeeyaa kala duwanaanaya. Bal hadda u fiirso, waa arki doonaa, booskoodaan ku arki doonaa. Ayib, wa huwa kaasina khalaa weeye, wa cadaa weeye, wa xaashaa weeye. Axkaamu listithnaa, istinaaga axkaamtiisa. Awalan, waxaa ugu horeeya xukmu lmustathnaa biilaa, ilaa waxa lagu soo reebo, ilaa waxa lagu soo reebo ayaa ugu horeeya. Ayib, ilaa waxa lagu soo reebo ayaa ugu horeeya. Lilmustathnaa biilaa halaathu xaalaatin, saddex xaaladood buu leeyahay. Waxa ilaa lagu soo reebo waa mustathnihii. Hadda la soco, markaynu yahnaa qaama alqawmu ilaa Zayd, zaydkaa maxaynu xarakaynaa? Ma waxaynu dhahnaa qaama alqawmu ilaa Zaydan, ilaa Zaydun? Maxaynu dhahnaa? Shayga ka dambeeya ilaada ka dambeeya saddex xaaladood mid buu yeelan karaa. Saddexdaa un kala fahmi. Aluulaa, xaaladda koowaad waxaa weeye wujuubu nasbihi cala alistithnaa, inay waajib noqoto in la nasbiyo, laguna nasbiyo cala alistithnaa'i inuu mustathna yahay. Bal hadda u fiirso, maxaa odhanaysaa? Qaama alqawmu ilaa Zaydan. Zaydan waad nasbinaysaa wujuuban, wujuubu nasbihi cala alistithnaa. Waa goorma? Waa haddii hadalka laba shardi laga helo. Waa markuu kalaamku yahay iyo jumlada meesha inoo taallaa wax la yidhaahdo taamun muujab. Taam muujaba markuu yahay. Taam muujaba muxuu yahay? Waa sahlan yahay. Taam waxaa la yidhaahdaa markay mustathnihii iyo mustathnaa minhugiiba joogaan. Jaaa alqawmu, alqawmu soo mustathnaa minhugii maaha? Zaydanna mustathnihii weeye. Mustathnaha iyo mustathnaa minhugu markay wada joogaan waxaa la yidhahdaa kalaamkaasi waa kalaam taam ah, waayo mustathnihii ma maqna, mustathnaa minhugii ma maqna, waa joogaan labadiiba. Kalaamkaasi magacii taam baa la yihahdaa. Muujab maxaa la yihahdaa? Waa inaan nafyi ka hormarin, wax nafyiyoo ka hormaray waa inuusan jirin. Shibhu nafyiga wixii la odhan jiray inu horey usoo marnayna waa inuusan ka hormarin. Shibhu nafyigu muxuu ahaa? Nahyi iyo istifhaam, labadaasna waa inaysan ka hormarin. Bal hadda tusaalahan u fiirsa: jaaa alqawmu ilaa Zaydan. Mustathnagii iyo mustathnaa minhugii labadu way joogaan, magicii taam, maadaama labadiiba joogaan. Wax nafyiya miyaa ka hormaray? Maya, kama hormarin. Shibhu nafyi miyaa ka hormaray? Maya, kama hormarinoo nahyina kama horeeyo, istifhaamna kama horeyso. Maxaa waajiba?
Nasbuhu cala alistithnaa. Zaydan baad odhanaysaa, war kale kuuma banaana, wax kale oo kuu banaani ma jiraan. Tamaam. Wataamu, taam waxaa loo jeedaa maa dukira fiihi, waxa lagu dhex sheegay, almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii baa la sheegay. Alqowmuda way joogtaa. Walmuujabu, muujabka muhbat baa laga wadaane, maa lam yasbiqhu nafyun, waa waxaa nafyi ka hormarin, aw shibhuhu, shibhu nafyi ka hormarin. Wa huwa shibhu nafyiguna annahyu walistifhaamu weeye. Mithaalulkalaami taami lmuujabi, kalaamka taamka ee muujabka ahi waa kan: qadima, way soo galeen, almusaafiruuna, dadkii safarka ku maqnaa, ilaa Khaalidan, Khaalid mooyaane. Qadima ficil maadi, almusaafiruuna faacil, ilaa aadaat listithnaa, Khaalidan mansuubun cala alistithnaa. In sidaa la yidhaahdo oo Khaalidan la nasbiya waajib weeye, sababtoo ah waxaynu ka helnay labadii shardiyoo ahaa. Horta mustathnaa minhugii waa la sheegayo, waa almusaafiruun, oo marka hadalkii taam wuu noqday maadaama mustathnaa minhugii joogo. Muujabna wuu yahayoo wax nafyi ah ama shibhu nafyi oo ka horeeyaana ma jiro. Labadii shardiba maadaama la helay, waa waajib maanta in la yidhaahdo Khaalidan, in la yidhahdo ilaa Khaalidan, ilaa Zaydan, ilaa Muxamadan, ilaa Camran, ilaa aakhirihi. Aayadda Qur-aanka u fiirsa: qumil leyla, habeenka istaag, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Qum ficil amar dheh, alleyla mafcuulu bihi dheh, ilaa aadaat listithnaa dheh, qaliilanna mansuubun cala istithnaa. Ayib, maadaama mustathnaa minhugiyo alleyl ah la sheegay, waa waajib. Marka xaaladda koowaad halkaa ii dhig, waa waxa ilaa ka dambeeya in la nasbiyaa inay waajib noqoto, istithnaana lagu nasbiyo. Waa goormo? Waa markuu kalaamku yahay taam muujib ah, taam muujab ah markuu yahay wey. Xaaladda labaad, jawaasu nasbihi, in la nasbiyaa inay banaanaato, waajib hadda maahe, la soco, cala alistithnaa'i lagu nasbiyo, aw itbaacihi, ama in la raaciyo, limaa qablahu, wixii ka horeeyey la raaciyo, cala albedeliyati, bedelnimo lagu raaciyo. Markan labaad iyo xaaladda labaaduu leeyahay waa in au laba weji yeesho. Ama waxaa kuu bannaan inaad nasbisid oo ku nasbisid istithnaa, ama waxaa kuu bannaan inaad shayga asaga ka horeeya ka bedeshid oo aad tahay taabic weye. Tawaabic somaynaa soo marin? Haa, inaad asaga ka bedeshid, labada waa kuu bannaan yihiin. Waa goorma? Idaa kaana alkalaamu, waa markuu kalaamku yahay taaman, mid taamahoo mustathnaa minhugii la sheegay, laakiin hayra muujabin, aan muujab ahayn, nafyi baa ka horeeya ama shibhu nafyi baa ka horeeya. Kalaamkii waa taam, laakiin nafyi baa ka hormaray ama shibhu nafyi baa ka hormaray. Mar haddii nafyi ka hormaray ama shibhu nafyi ka hormaray, laba wej baa jaaza wajaaza, laba wej baa kuu banaan. Labadaa wej maxay yihiin? Inaad mustathnaaga lasoo reebay aad nasbisid waa jaa'is, waa kuu bannaan tahay. Maxaa kaloo kuu bannaan? Intaad mustathnaa minhuga fiirisid, mustathnaa minhuga inaad ka bedeshid. Hadduu rafcisan yahay inaad rafcisid, hadduu nasbisan yahay inaad nasbisid, hadduu khafdisan yahay inaad khafdisid, kuu bannaan. Bal aynu tusaalaha aragno. Ay sabaqahu nafyun, qayru muujabku kuu sheegaya, ay sabaqahu nafyun aw shibhu naxwu. Tusaale waxaa weeye: maa qadima almusaafiruuna ilaa Khaalidan, ilaa Khaalidun. Bal hadda u fiirso: maa qadima, ma soo gelin oo maysan imaanin, almusaafiruuna, kuwii safray maysan imaanin, ilaa Khaalidan, ilaa Khaalidun. Labadu waa inoo bannaan yihiin. Leesh? U fiirso, hadalku horta waa taam, waayo almusaafiruunada la sheegay waa mustathnaa minhugii weeye. Laakiin mushkiladda jirtaa maxay tahay? Nafyi baa meesha yaalla. Maa qadima, hadalkii muujab ma ah, waa nafyi baa meesha yaalla. Maadaamay saas tahay, maxaynu isku ogeyn? Haddii labadaa la isla helo, mustathnaa minhugii oo jooga oo hadalku taam yahay iyo nafyi ama shibhu nafyi oo ka horeeya, haddii labadaa la isla helo, maxaynu isku ogeyn? Jaaza wajaaza. Istithna waad ku nasbin kartaa waxa ilaa ka dambeeya, oo waxaad dhihi kartaa ilaa Khaalidan cala alistithnaai, mansuubun cala alistithnaa baad leedahay, wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Maxaad kaloo odhan kartaa? Khaalidun, markaana waa bedel. Xaggaad ka bedelaysaa? Almusaafiruunadaad ka bedelaysaa. Maa qadima, maysan soo gelin, almusaafiruun, musaafiriintii maysan soo gelin, ilaa Khaalidun, Khaalid mooyaane.
Marka Khaalid waa bedelun min almarfuuc, waa bedelu marfuuci marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi oo cala litbaaciya. Marka waxaa ka mid a aayaddan Qur-aanka ee qowluhu tacaala: maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Bal hadda u fiirso oo maa facaluu, wowdan waawuljamaacada ahi yadaa mustathnaa minhuga a maanta, qaliiluntuna waa mustathnihii. Hadalkii horta taam wuu yahay oo mustathnaa minhugii waa la sheegay, laakiin muujab ma ah oo maabaa ka horeysa naafiye ah. Maadaama hadalkii taam yahay laakiin uusan muujab ahayn oo nafyi ama shibhu nafyi ka horeeyo, waxaynu isku ogeyn qaliilun iyo qaliilan labaduba inay noo bannaan tahay. Haddaan qaliilan nidhaahno oo kor dhigno, waa qiraa'e ah, waxaynu ku nasbinay cala alistithnaa. Haddaynu qaliilun nidhaahno oo aynu godnana rafcinana, waxaynu ku rafcinay cala albadeliya, waa bedel. Quri'a waxaa la akhriyey qaliilun baa la akhriyey, wa qaliilan baa la akhriyey, labada waa la akhriyey. Marka qaliilun marka la yidhaahdo waa bedelun min waawi ljamaaca, waawuljamaacada marfuuca baad ka bedelaysaa fii maxal rafcin taalla. Ayib, qaliilan haddaad tahayna waa mansuubun calaa maada? Mansuubun cala alistithnaa. Wa naxwu, tusaalu waxaa weeye: laa yakhruj minka axadun ilaa saciid, laa yakhruj minka axadun ilaa saciidan aw saciidun. Laa yakhruj yuusan bixin, waa nafyi, waa nahyi baan leeyahay, waa shibhu nafyigii. Shibhu nafyigu wuxuu ahaa nahyi iyo ducaa, nahyi iyo istifhaam. Laa yakhruj yuusan bixin, minka adiga xaggaaga yuusan ka soo bixin, axadun qofna, ilaa saciidan, ilaa saciidun. U fiirso, ilaa saciidan haddaan dhahna waa mansuubun calaa maada? Cala alistithnaa. Saciidun haddaan dhahnana waa bedel min axad, axadkoo ah mustathnaa minhugii baa laga bedelayaa. Athaalithatu, xaaladda saddexaad. Xaaladan saddexaad ayadu waa sii sahlan tahayba. Hadba caamilka ka horeeya ee ficilka ah ee meesha yaalla ayuunbaad fiirinaysaa. Caamilkaasi muxuu u baahan yahay unbaad isweydiinaysaa. Hadduu marfuuc u baahan yahay waa la rafcin, hadduu mansuub u baahan yahay waa la nasbin, hadduu jar u baahan yahay waa la jari. Hadba bixasabi alcawaamil alatii qablahu weeye. Ayib, kaasi waa goorma? Waa hadduu hadalkii noqdo kayra taamin kayra muujabin, taamna maaha, muujabna maaha. Kayru taam kayru muujab muxuu noqonayaa? Kayru taam hadda waad fahmaysaayo, taam muxuu ahaan jiray marka mustathnaa minhugu joogo? Kayru taamow maxaad noqon doontaa? Dee waa markaan mustathnaa minhugii meesha joogin weeye, markaan mustathnaa minhugii meesha joogin weeye. Ayib, kayru muujabna horaad usoo baratay, waa marka nafyi galo ama shibhu nafyi galo. Naxwu, tusaale waxaa weeye, eeg, icraabuhu waa in la icraabo dheh xaaladda saddexaad bixasabi maa qabla ilaa, hadba ilaa waxa ka horeeya min alcawaamili cawaamisha ah. Idaa kaana alkalaamu, markuu kalaamku yahay weeye, mufaraqa, kalaamka mufaraqa la yidhaahdo. Oo mufaraqow maxaa tahay? Ay hayra taamin hayra muujabin, waa midaan taamna ahayn muujabna ahayn, labadii midna ma aha. Waa hayru taamo, mustathnaa minhugii baa maqan, waa hayra muujabo, nafyi baa ka horeeya. Naxwu, tusaale waxaa weeye: maa qadima, maba soo gelin, ilaa Khaalidun, Khaalid mooyaane. U fiirso halkaas, si fiican u fahan. Ilaada waxa ka horeeya waxa uu u baahan yahay baad fiirinaysaa. Hadduu ficil yahay, waxaa laga yaaba inuu faacil u baahdo, waxaa laga yaaba inuu mafcuul u baahdo, waxaa laga yaabaa labadaa mid unbuu u baahan yahay. Hadba kuu u baahan yahay baad uga dhigaysaa. Hadduu ficil faacil u baahan yahay, faacil baad uga dhigaysaa waxa ilaada ka dambeeya. Hadduu ficil faacilkiisii haysta laakiin mafcuul u baahan yahay, mafcuul baad uga dhigaysaa. Hadduu mubtada yahay waxa ilaada ka horeeya, kana khabar u baahan yahay, khabar baad uga dhigaysaa. Hadba ilaada waxa ka horeeya ee caamilka ah ee meesha yaallaa muxuu u baahan yahay un isweydii, dabeetana uga dhig. Waa kan kuleh bixasabi maa qabla ilaa, hadba ilaa waxa ka horeeya oo min alcawaamili baa loo eegaya. Haye, aynu icraabno. Maa qadima ilaa Khaalidun. Maadu waa naafiyo, qadima waa ficil maadi, faacil ma haysato. Ilaadu waa aadaat listithnaa. Khaalid maxaynu ka dhignaa? Faacilu qadima, qadima faacilkeedii ka dhig. Maa qadima ma soo gelin, ilaa Khaalidun oo soo galay mooyaane, saasay ka dhigantay, ilaa Khaalidun oo soo galay mooyaane. Marka qadima waa ficil maadi, Khaalid kan dambana waa faacilkeedii, ilaada udhexaysana waa aadaat listithnaa weeyaan. Ayib.
Maa akramtu, maan karaamaynin. Bal hadda u fiirso, maad waa naafiyadii weeye. Akramtu ficil iyo faacil. Ficilkii maanta hadduu ficil yahay, faacilna helay, muxuu u baahan yahay? Mafcuul. Ilaa Khaalidan saasaynu u nasbinay. Khaalidan waa mafcuul bihigii akramo weeyaan. Ayib, wa qowluhu tacaala weeye: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun. Bal hadda u fiirso, maadani waa tii naafiyada ahayd, Muxamadun waa mubtade, ilaad waa aadaat listithnaa, rasuulun maxay ku rafcisan tahay? Khabarkii weeye. Waayo ilaa waxa ka horeeyaa maanta wuxuu u baahan yahay waa khabar weeye. Tamaam. ثانيا xukmu lmustathnaa bigayri wa siwa. Waxaynu u dambaysiin doonaa darsigeenan maanta waxa lagu soo istisnoodo hayru iyo ila iyo siwa, khala iyo cadaa iyo xaashaa iyo darsiga dambaynu u dhigan doonaa insha Allahu. Ya almustathnaa ka lagu soo reebay bigayri, hayru lagu soo reebay, iyo wa siwan, siwa lagu soo reebay, majruurun mid la jaro weeyaan daa'iman weligii. U fiirso, hayru waa aadaat listithnaa, siwaana waa aadaat listithnaa. Shaygan ka dambeeyaayi mar walba uu jaran yahay, mar walba uu hoos dhigan yahay, mar walba uu hoos dhigan yahay. Markaynu nidhi, maxaad halkaa ka fahantay? Intan yarta ah ee khayru iyo siwaa inta ka dambaysaay baabkan shaqo kuma lehe baabkoodu wuxuu ahaa majruuraadka, waayo waxa ka dambeeya iyagu way jiraan, ma ogta? Laakiin sababta halkan loo keenay maxay tahay? Dee waxay la walaal yihiin istithnaa baa laga hadlayaa iyo hadal wax laga soo reebaya, ayaguna hadalkay wax ka soo reebaan, taa waa loo keenay. Mid kaloo loo keenana dib baynu ku baraarujin doonaayo xagga xukunka ayaga laftigooda la icraabayo, ma khayru baa la dhahayaa, ma khayra baa la dhahayaa, ma khayri baa la dhahayaa, ayadana halkan aynu ku arki doonaa. Ayib, almustathnaa bigayri wa siwan waxa lagu soo reebay majruurun daa'iman mid la jaraya weeye, calaa annahu mudaafun ilayhi, inuu mudaaf yahay ayaa lagu jaraya, mudaafun ilayhi inuu yahay. Ama aladaatu, adaadka khayru iyo siwan ah, fata'khudu waxay qaadanaysaa nafsa xukmi lmustathnaa biilaa, ilaa wixii lagu soo istithnoon jiray xaalaadkeedii, fi lxaalaati athalaatha, xaaladii saddexda ahaa. U fiirso, hayru maxaynu xarakaynaa? Ma waxaynu dhahnaa jaaa alqawmu hayra Zaydin, hayru Zaydin, hayra Zaydin? Maxaynu dhahnaa? Ayadu waxay qaadanaysaa saddexdii au qaadan jiray waxa ilaa lagu soo istisnoodo. Ilaa waxa lagu soo istisnoodaa saddex xaaladood buu mari jiray. Haddii kalaamku yahay taam muujab ah, in la nasbiyaa waajib ahaan jirtay. Jaaa alqawmu ilaa Zaydan baa waajib ahayd. Booska ilaa haddaan kayru geliyo ka waran? Waad kordhigaysaa, laazim. Jaaa alqawmu hayra Zaydin, hayra waad kordhigaysaa maadaama hadalku taam yahay, muujab yahay. Jaaa alqawmu hayra Zaydin. Hadduu hadalku yahay hadal taam ah laakiin aan muujab ahayn, jaaza wajaaza, labadii wejiga kuu banaanaan jiray, soo ma garanaysid? In la nasbiyaana kuu bannaan, istithna lagu nasbiyo, in la rafciyo oo itbaac, in itbaac la sameeyaana kuu bannaan. Oo sidee? Tusaalihii ahaan jiray maa qadima almusaafiruuna ilaa Khaalidan, bal booska ilaa taalla khayru geli. Maa qadima almusaafiruuna hayru Khaalidin, hayra Khaalidin, labaduba kuu bannaan. Haddaad hayra Khaalidin tidhaahdid, hayrada maxaad ku nasbisay? Calal istithnaa baad ku nasbisay, sidii Khaalidan ba aad ugu nasbinaysay. Hayru haddaad tidhahdina, musaafiriintaad ka bedeshay, bedelu marfuuci marfuuc. Ayib, xukunkii u dambeeyey muxuu ahaa? Bixasabi maa qablahaa. Meeshii hadda inoo ahaan jirtay maa qadima ilaa Khaalidun, maa qadima ilaa Khaalidun, ilaada booskeeda hayru inoo geliyay, maa qadima hayru Khaalidin. Qadimo faacil bay u baahnay, soo maha? Hayrudaa faacilkiya maanta waad godaysaa, saasuu kuu leeyahay. Markaa fata'khudu nafsa xukmi lmustathnaa biilaa, wixii ilaa lagu soo istithnoon jiray xukunkiisi bay qaadanaysaa fi lxaalaati athalaathati asaabiqa, xaaladii saddexda ahaa ee noo soo hormaray. Bal hadda tusaalayaasha fiiri. Fataquulu waxaad dhahaysaa xadara way soo xaadireen, adulaabu ardaydii baa soo xaadirtay, hayra Caliyin. Hayra hadda waynu kor dhignay, In la kordhigaana waa waajib, waayo istithnaagani waa taam muujab ah weeye. Taam waa yahay oo waxaa la sheegay mustathnaa minhugiyo adulaab ah, muujabna waa yahay, wax nafyi iyo shibhu nafyi toona ma gelin. Taamun muujab isagaaba ku yidhi. Wamaa xadara tulaabu, ardaydii ma soo xaadirin, hayra Caliyin, hayru Caliyin, labadoo banaana, hayra iyo hayru, sababtoo ah hadalku waa taam, mustathnaa minhugii baa jooga, laakiin muujab ma aha. Taamun hayru muujab isagaa ku yidhi. Wamaa xadara, ma soo xaadirin, hayru Caliyin. Hayruda hadda maanta waynu rafcinay, waayo mustathnahani waa mustathnii mufaraqa ahaayo, hadba waxa la yihahdaa ka horeeya wuxuu u baahan yahay unbaa la fiiriyaa. Tamaam, halkaas ayaynu insha Allahu tacaala ku daynaa. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.